Nimanka kan afkii 14kii sannadoodee Kulmiya haystayba afkii ka weynaaday, oo wallahi billahi tallahi toddobadii Siilaanyo waxaan Habar Jeclo ka cunin bay ka cunayeen, oo iyagaa lagu naasnuujinayey. Oo haddaan imanka halka ka sheekeeyo de waxaan ku wuri saacad bay noqonaysaa. Waxyaabaha uu usii daayey ee islaantii Samsung iyo waxaan ku wuri tagaska iyo waxaan ku wuri meesha DP World iyo dee lacagta ay qaateena malaayiinka ah. Waxa weeye ayay dabeedna waxa weye tiiba huq bay ku reebtay. Deedna wax allaale iyo waxay ku hadlayaan iyo dhinac allaale dhinacay ka socdaan iyo dhinacay u socdaan midna garan maysid, waxay kaala hadlayaan garan maysid. Midda kale, markiiba waxaan ku way xanaaqayaan, aflagaaday bilaabayaan, waxyaabaha mataqaanaa.
Xabiibi, waxa weeyaan waa kiis iska waal, waa yaan lagugu soo jeesan weeyaan, yaan lagula xisaabtamin wixii aad cuntay iyo wixii aad qastay iyo hadimooyinkii aad geysatay, yaan lagugu imaan weeye. Maanta waxay ahayd nimankaa in maxkamad la saaro ayay ahayd, laakiin waxa weeyaan waa la sii qaylayaa. Fahan siyaasadan Zionistaha waxa weeyaan propaganda. Zionist waxa weeyaan tit for tat, waxa weeyaan maxay ahaydaytay, adigoo ah victim to be victimizer, okay, adigoo victimizerkiya ayaad victims ka dhigaysaa. Marka waxa weeyaan siyaasadda waxa ciyaarta Zionist agenda ayaa la idhaahdaa, waynu naqaan, annagaa jaamacada kusoo dhiganay. Marka waxa weeyaan waa adiga intaan lagu imaan adigu dadkii weerar weeyaan. Marka haddaad macnaheeda taqaanaan siyaasaddan, nimankan reer cabaadweyne ee Yuhuudda la yidhaahdo ayaa isticmaasha 24/7. Ummadii dunida way xasuuqeen, Maraykanka xitaa way gumaysteenoo waad aragtay. Where have you seen a nation addressing another nation's Congress? Xagaad ku aragtay Congresskii Maraykanka ahaa ee waxaan ku idhi ayaa nin Yuhuuda oo waxaan ku idhi xaafad ka yimid meel yaroo gebigeeduba fake state ah ayaa address garaynaya, kolkaasay u sujuudayaan between Democrat and Republican. Each one of them wuxuu isku dayayaa siduu isagu ugu marxabayn lahaa oo gacanta uga dhunkan lahaa. Waa Zionist agenda weeyaan. Waxaani nimankani buugaag badan oo Marxist iyo Zionist ay akhristeen. Annagaa naqaana Machiavelli hadday noqoto iyo Marxist hadday noqoto iyo hadday noqoto intaba, annaga adeer jaamacada uga soo baxnay. Marka idinla fahmayna halka aad u dhigtaana idinla dhigi karna. Marka waxa weeyaan danuubta aad ku jirtaan in laydinku qaado iyo hadimadii aad waddankan Somaliland ka geysateen in laydinku qaado oo laydinku soo maxkamadeeyo ayay ahayd. Inaad maanta iswaashaan dee dadaan idin fahmayn ayaad isleedihiin, dadku idin fahmi mayaane isu waala. Marka waxan iyo cabaadkan iyo bihimbiskan waxaad ku dadaysaa gareeyey. You are the one colpevole ayay yidhaahdaan Talyaaniguna, tu sei colpevole, okay? Waxaad u baahan tahay due process in lagugu qaado ayaad u baahan tahay. Marka inaad maxay muurgal qofkaasow, marka inaad adigiyo waxaan ku idhi danuubtii iyo dufankeedii ay kaa da'ayso inaad halkan soo gasho hayaay inama yaryar.
Adaa Maalinkii dhaweed waxay dhaheen odaygii caddo guda lahaa labis buu soo xidhay.
Inama yar.
De annagu waxaan kalu sheegaya garan mayna, rag way wada labistaan. Ayaa wuxuu yihi, mataqaanaa, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, caddo gudana naga qabo, dee naga qabo iyo buur madow buu yidhi, moogte.
Haa, maya, nimankani inaadeer dembi bay qanjaha joogaan, wax la xisaabtamayana anigu uma jeedo, waayo nimankan in lala xisaabtamo oo maxkamad la soo taagaabay ahay.
Tolmoore, carruurteedii meesha lagu laayo, odaygan daba socday lagu laayey ayay ku qaranayaan adeer baroorta.
Of course, waxa child genocide baa ka dhacay meeshan. Child genocide baa ka dhacay. As a human rights activist, anigu carruurahaan u hadlaa.
Xirsi muxuu ku sameeyey Xirsi?
Cali.
Xirsi muxuu ku sameeyey?
Xaajigaygii Cali baa hadlaye.
Xirsi muxuu ku Xirsi waa kuwa nooleeye, muxuu Xirsi ku sameeyey? Waa kuwa nooleeye.
Waar in adeer Caliyow, Caliyow, scholarly speaking, xabiibi, waa taqaanaa tigno maxay ahayd siyaasadda Zionist oo ay ciyaarto iyaga oo nimankani dembiilayaala. Adigaa lagu doonayaa inaad ilowdo in lagu maxay ahayd waxeeyo in 5ta sano aad si degdega kursiga uga degto oo haddana halkeedii laga miiso oodan ku xisaabtamin 30ka sano ee soo socda inaad kursiga haysato. Taasaa lagaaga sii digayaa. Marka waxaan oo dhan waa board isku qarin.
Markaa siyaasadda Zionistaha soo akhriya, Machiavellianka soo akhriya, Marxistaha soo akhriya, soo akhriya siyaasadaha shuuci iyo hadday noqoto iyo Zionistaha soo akhriya. Walaalayaal, idinkaa fahmi doona dadkan cidda yihiin.
Iyagiiba horta isku dhegan oo nimanka Ciise Muuse dhinac bay uga baxeen, hataa calan gooniyay samaysteen.
Waa haynoo kala gurin, dadkan isma dhaamaane, isyarsii waxba waxba.
Kuwa Ciise Muuse aba iminka dhaaranaya, innaga waxba nooguma jiraan. Diqsiyo urur ahaan buji iyagoo
Haa, waxaan lama kala gure, iga daayo.
Waa isku
Xagga majority
waa sheegayaan.
Waxba inaga nagama gelin, laakiin annagu waxaanu u baahanay dadkeenna inaan ku wacdigelino inaanay la yaabin oo dadkan hala maslaxo, dadkani maxay la cabaadayaan, dadkan hala maslaxo, dadkani waa dembiile. Benjamin Netanyahu daawo, 24/7 he's maxay ahayd committing genocide, and at the same time he's crying. "Cry me for river" bay naagi ku haystay, "Cry me for river." Haye.
Dhammaantood
Crocodile tears.
Calo sigaan yar boobayna adeere, waan kaaga baxaynaa nagii tolmobe raalihow.
Maanta u dambeysay wuxuu lahaa, maanta u dambeysay wuxuu waxaan ka aqriyay Ra'yul Yowm, wuxuu ku leeyahay waxaanu ka argoosanaynaa in hadda waxa burburiyey Yeman oo dhan buu burburiyey dhulkii maaragtay shacabka isaga meel military helinoo ku fashilmay oo sudoonku soo ogaaday ayaa haddana wuxuu sii wadaa Asqalaan iyo Yaafa iyo dhowr magaalo isoo weeraroonoo gantaale waanu ka hortagnay, laakiin dadkii baa yaacay oo isbuurtay oo dhaawacmay oo waanu ka argoosanaynaa. Marka waxa weeye ciyaar isqarin baa leedahay, waa dhaqan yuhuudeed oo waxa weeye waa hasha geela cunto cabaada. Wuxuu yidhi maadigii togda lahaa ee dibidaabyada geystay baan weliba duu ogolayn. Eeg, wuxuu yidhi, eeg, maalin dhowata baa wuxuu igu yidhi meel baan isugu nimay oo ay inta badan fadhiistaana, wuxuu yidhi Xasan Khayre, waxaan kuri bahalkii baa yimi Xasan Cali Khayre. Waxaan kuri Xasan Cali Khayre markii ciidankeenu uu joogay ciidanka intaan la cadadoolin miyuu iman jiray? Xasan iska daaye, miyuu xildhibaan iman jiray baan ku uri Muqdisho, Laascaanood? Yaa sababay in Laascaanood laga soo cararo 150 kilomitir oo waxaan ku lasoo fayflayo, dabadeedna waxaan ku uri ay waraaba galeeleen noqoto oo cid walba soo idinkii maaha? Waxaan ku uri January bil dhalatay oo dhammaatay ku sii daayay ciidan soo galay oo garaadada wateen oo calan 300 300 oo mitira watay oo waxaan ku uri Khaatumo iyo Soomaali way ku qoran tahay oo haddana uu Nuux Baasta lahaa. Waa ciidanka meesha soo galay, waa ciidankeeni, waa Somaliland. Talaxumada shan iyo inaan anigu adeero hayn adeerkay dhalada ciidan ku jira 15 jeer ayaa la qabsaday. Waxaan ku Laascaanood 15kaaba waxaan ku waa laga soo celiyey ciidan laba diblo loo hayay oo la cadadowlay oo cidlo la fadhiisiyey oo la baabi'iyey. Markii dambena waxaan ku la kala qaybiyey, markii dambena lasoo kala raray oo buurta Sayidka iyo Maraaga ciidankii joogay laga yimi oo waxaan ku ragaalka laga soo qaatay, dumisaa laysugu baabi'iyey oo adigu maaragtay adigu foolkeeda ahayd inaad wuxuu yidhi tusbaxagu baadariga waa tacalinkiisii adiga aabbahabaa tan iyo toda soo gubee taalcanasaan ahayd tan iyo waagii ha tilmaamin aakhire waxa tacabtiba ayaa leh. War wax kaleba horta ka sheekeeya, wax kaleba waxaan kor weynu ka wada hadli karnaa, wax kaleba waynu ka wada doodi karnaa, laakiin Laascaanood wax ku saabsan iyo Gooja Cadde iyo wixii ka dhacay iyo magacii
Bal macalo waxaad aragtay nin wuxuu adeerkii xumeeyey kugula dooday, maad aragtay?
Waa waxaad adigu kharabtay magacaanu ku sanadood ilaalinaynay. Never in history, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan weligii Daarood dowladdii waxaan kudhi ilaa waxaan kudhi Boqor Cismaan, ilaa tii Hawiyaa gumaysan jirtay Boqor Kenadiid, ilaa ina Cabdulle Xasan Daraawiish Baabar Yusuf baa lagu dawgalay, ilaa Siyaad Barre, mamlakad aynaan ka duminin ma jirin oo Ilaahay gu ogyahay in maanta waxa Isaaq waxa baxarsanaya oo waxa dumanaya oo laleeyahay gumbaanahay gambaxad baan xignahay iyo ka naadoon aniga gabshato gabdhaha loo gudmoon waa gudboonahay godobta dal Habar Yoonis waa laga goostaan, iyadoo leeyahay Habar Yoonis bay godulka godoladeedii aan lagu leeyahay mataqaana Habar Yoonis waa taa tiri haradii ciideed. Waxaan ku uri Isaaqa kale iska daaya, waxaan ku Garxajis oo waxaan ku ciidageliya Habar Yoonis dhulkoodii ay qaadeen ilaa danood iyo xaasha goole halahan ka haystaan. Waxaynu dhul aynu qaadanay mooye oo Daarood leeyahay mooye, waa waxaan ku dhul inagu aynu leenahay alaynaga soo dhiyey Isaaq waxaan ku leeyahay.
Nimankan waddan ka soo cararay dhul ay ka qaadan maad aragtay? Marka nimankan iminka xaggan galbeedkan ka hadlaya ka
Haba ka yaabno, war maba yaqaanin daweylka dahablayaale waa niman ma maqashay irba nuunba gelisaan afkuna wadi dheer yahay nolol raggeena isaga looga soo dhacay sida loo hadlaya. Wuxuu yidhi markaa laba fursaaniya dhantaan dhabarka fuudkiisa dhaqdhaqaanka iyo faanku waa 100 sano ka hor. Markaa laba fursaaniya dhantaan dhabarka fuudkiisa dhaqdhaqaanka iyo faanku Waa kaa u dhalateena, dibaddu ma gelisaan, afkuna weydideed dhankaa iga xitaaba wadaan dhoolin moo tahaye dibaddu dhoolyahay dhankiina Isaaq looga soc inay hadlaan oo faanaan oo sidatan oo waxaan ku halkana wax midda kale ictiraafkeena waxay sheegayeen MAU-gana waxaan ku habeen horeen ka wada hadlayna in halkaasoo noqotano oo lutiniga leedo MAU-gu sawtii waxaan ku dhintaan ee raba iman sawtii laga noqday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi ay mataqaanaa heshiiyeen, wixii meesha waxaan ku faraha laga qaaday awdhe markaa ku soco ku shaqeynaada, sorry, hadalnahaw.
Inaadeer, dadka kalena waan uga baxayaa. Horta Ugbaad aragsanay ku dhegsanaayeen baan arkayay. Ugbaad baa saan samaysay. Ugbaad Maxamed Cali baa dhalay walaala adeerkeeda. Ragga adiga ragga kugu waaweyn waa Muusiyo kan dhaga weyne la dhaho, way noolyihin, weli may dhiman. Mujaahid la sheego ku godgalaa maba jiraba. Calankanna ama ha ku dul oydo ama masaxaad gurigeeda ha iska dhigato, dhiiggii raggeedaa laga sameeyey. Ma fahantay? Nin uga soo jeeda iyo nin ku caayi karaana toona ma jiro. Samaydaan garanin inanta yaraa dhali kartaan meesha allaala meeshay doontay Ugbaad ka degaysaa. Ugbaad rag bay ka dhalatay xininya leh lafaysma daba sidaan raggeedu Ugbaad daa shalay toole maamul baa la wada lahaa, dowlad baa la wada lahaa, waa la isafgaran waayey. Intay ka baxeen bay rasaas la dhaceen iyadoo diyaarada lagu duqeynayo xoreysteen dhulkooda.
Ugbad waa ti museeriyati.
Haa, waa tii raggaas baa ka dhasho, way kala adkaadeen raggeed iyo dowladdii Siyaad Barana. Ma fahantiin? Sababay u baroortaana ma jirto. Nin walba Soomaaliya wax raggeeda kasoo galada way kala cadgoostaan. Lafanaa naguma sidano, cuuqdadna Ilaahay naguma abuurna. Ragga se ragganu la dagaalanaa, se raggana dee nabad way noo dhex martaa. Wixii intaa ka sokeeyana anagu ma naqaano. Fartay doontay qoraysaa, garoway kasoo heesaysaa, dani bay usoo jaasaysaa, shafkeeda yadaale, jirhkeeda yadaale. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka qaadi kartaa? Ha ku waalanina dee reerbad ka urinaysaane. Ilaahay baa Garxajis ka dhigay. Yees, adeerkeed bay u heestay, way u heesaysaa. Ma garateen? Iyadoo naaga oo kartile ayaad jiidateen, aad xidheen. Ma idinkaa xishooda? Waxaa ka bedeli kartaan ma jirto. Haddana waxaabay sheekadoodii bilaabeen, mucaaradka wadada u baneeya. Annagina waa nala caaya, mucaaradnimadan annaga nalagu caaya. Maxay ahayd? Maxaa Garxajis idiga sidaad nagu caayaysaan? Adar fartar qotaan baa laydinla qoraya. Haddaa naga xishoon weydaan, anagu Muuseanu eryan jirnay, aadna ixtiraami weydaan oo Cabdiraxmaan baa dalka madaxweyne ka ahe, ama been ka sheego ama run ka sheego, ku koobnaada de xukuumadda anagu digama xigne. Laakiin reer Garxajis la dhaho baanu eryanaynaa ee wadada mucaaradnimada noo baneeya. Mucaaradnimada idiga khaldan walaa ka bir laba afkaa laydiga gelinaya. Samaydaan garan? Inamada yarara ka cabaadaysaana waa Muusow naga Cabdiraxmaanow naga qabo, noo gurmo, guri baa nagu dumaye. Waayo waad baqanaysaana, waxaad samayseen baad ogtiin, ciyaaladaad guryaha u karaysateen, aad dili jirteen, waayo sida gunta u dagaalami jirteen. Meelu Garxajis idigu ciilo garan maayo, de waa kiidii xoreeyey isagoo haashka laydigu baktiinaye. Sidaad laakiin noola dhaqmayseen, aad hablaha iyagu afduubanayseen, aad jeelasha ugu gurayseen sida cadaawo.